Kulan wacan daawada akhyaarta ina daawataan meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadana janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maanta maxaa laga qoro arrimaha Bollywoodka, xanta jilaayaasha la xiriira filimada soo socda iyo sidoo kale waxyaabaha kale aan isdhihi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta Ilayska Xogaha waad la wadaagi kartiin. Hadda warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa xidigeeda Sunny Deol, Jackie Shroff, Sanjay Dutt, Mithun Chakraborty ayaa markaan waxay iskugu imaadeen film action ah, kaas oo markaan ay yihiin kuwa ay kaga yaabsan doonaan taageerayaashoodaba. Warar fiican ayaa waxaa loo hayaa dadka sagaashameeyadii daawan jireen, sidoo kale jeclaa jilaayaashan Sunny Deol, Sanjay Dutt, Jackie Shroff iyo sidoo kale xidig kale Mithun Chakraborty, kuwaasoo markaan iskugu imaada hal film action ah, kaasoo qof walba ay kaga yaabsan doonaan. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu director ka ahaan doono Vivek Chauhan. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in uu noqdo mid ku saabsan sida filimka Mareykanka ee The Expendables, kaas oo si lamid ah filimada Hollywoodka laiskugu keena xidigooyin waaweyn. Kaartada filimkaas ee ugu horeysa ayaa maanta lasoo saaray, taas oo sidoo kale afartan jilaa kuwaas laiskugu keena hal meelba, waxaana la ogyahay inay yihiin kuwaan kuwa weli gudaha Hindiya awood ku leh, sidoo kalena ee filmaan ay gedi karaanba. Sunny Deol taageerayaashiisa ayaa markaan waxay sugi laayihiin inuu markaan kusoo laabtay film action ah, halka xidig kale Sanjay Dutt ee qof walba uu kaga yaabsa doorkiisa Adira ee filimka KGF 2, kuwaas oo sidoo kalena afartan ba yihiin kuwo saameyn ku dhexlay gudaha Hindiya. Jackie Shroff ayaa wuxuu nala wadaagay kaartiis koowaad ee filimka, kaasoo filimkaasi lagu magac daray Baap. Ayesha Shroff iyo sidoo kale Krishna Shroff oo ah gabarta dhalay sidoo kale xaaska u dhexda ee Jackie Shroff ayaa waxay yihiin kuwa markaan Bollywoodka qabsadaba. Markaana fiirin saddexdani ruux ee jilaayaasha ayaa waxay yihiin kuwo sidoo kale asxaab ah oo saaxiibtinimo ee ka dhexeysa. Markaana si wada jir ayaa waxaa lagu arki doonaa agshamo, iyagoo sidoo kale kala hore ahaayeenba kuwa agshamada lagu haraba. Waxaana filimkan sidoo kale sheegay inuu yahay filim qoraalkiisa oo yahay meel iska dhexdhexaada, sidoo kalena markaana yihiin kuwa raggan ay kasoo muuqan doonaan. Filimkan waxaa la sheegay in lagu duubi doono ama la duubi doono xilliga marathonka jadwalkiisa lagu aadin doono, waxaana filimka intiisa badan lagu duubi doono gudaha magaalada Mumbai, kaas oo sidoo kale la sheegay inta badan lagu duubi doono istuudiyaashii hore, kuwaas oo xidigadan ay yihiin kuwa alaba halkaasi wax ku duubi jiray. Mithun Chakraborty ayaa waxaa lagu arkay filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa filimka The Kashmir Files, sidoo kalena dadka ayaa markaas waxay aada ugu heleen bandhigiisa filimka. Jackie Shroff ayaa filimkiisa lagu arkay sidoo wuxuu ahaa filimka Radhe. Haatan ayaa sidoo kale waxaa filimka u saaran shabakada box office-ka ee filimkiisa Phone Bhoot. Sidoo kale filmo kale ayaa xidigan u diyaarsanba. Sidoo kale xidigan ayaa waxaa kasoo muuqda filimada taxanaha ah, kaas oo lagu magacaabo Rasika Dugal, kaas oo sidoo kalena doorkiisa oo ah mid xiisa lahaaba. Sunny Deol markaan waxaa la sheegay inuu ka shaqeynayo taxanaha filimka Sikandar qaybtiisa labaad uu soo wado, waxaana la wado xidigta hogaamiyaha filimkaas kala aheyd Amisha Patel. Sanjay Dutt ayaa markaan waxaa u diyaarsan filmooyin kaleba. Waxaa sidoo kalena lagu arki doonaa film kale ee Thalapathy Vijay, kaas oo filimkiisa 67aad ah. Sanjay Dutt ayaa sidoo kale waxa uu dheelayaa doorkiisa hogaaminta filimka ee The Good Maharaja, kaas oo filimkaasi uu yahay film ku saabsan arrimaha Hindu Polish War ku saabsan dagaalka Hindu Polishka. Markaan ayaa arrintan waxay ka dhigan tahay in mid xiis u yeesha oo dadkii sagaashameeyadii xidigadan xiisey jira markaan ay u kululaa doonaan in ay daawadaan in saddexdan ama afartan ruux laiskugu keeno film si wada jir ahba. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidiga Ajay Devgan ayaa markaan waxaa lagu wadaa inuu seexdo filimkiisa xiga ee Raid 2, kaas oo qayb labaad filimkaasi laga sameyn doonoba. Ajay Devgan ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimkiisa khiyaanada ee Drishyam 2, kaas oo sidoo kale uu kala shaqeyn doono Kumar Mangat Pathak. Goosgooska filimkaasi ayaa wuxuu markaan abuuray qaylidhaan la xiriirta in filimkaasi ay qof walba xiiseyso, sidoo kalena ay daawadayaasha aada filimkaasi u sugi laayihiinba. Taxanahan ayaa wuxuu caan ku yahay arrimo khiyaano la xiriira, kaas oo sidoo kale inta aan la gelin ama markii laga soo baxo post pandemic ama cudurka coronavirus inuusan jirinba film noocan oo kale oo tiyaatar la saara. Hasaatee Drishyam ayaa markaan wuxuu yahay mid arrimahaasi iyo sidoo kalena lagu soo bandhigi doono oo tiyaatar la saari doono. Waxaana sidoo kale la sheegtay in warar kale in Ajay film kale uu saxiixan doonoba. Warar laga soo xigtay dad u dhow Ajay Devgan ayaa markaan waxay sheegeen in Ajay Devgan uu sugayo in daawadayaashiisa ay ka falceliyaan filimkiisa Drishyam 2. Intaas kadib ayuu markaas wuxuu sheegay inuu saxiixan doono filimkiisa Raid 2. Drishyam iyo Raid ayaa waxay laba filim oo ku saabsan arrimaha khiyaanada, kuwaas oo sidoo kalena ay yihiin kuwo suurtagalnimaha in taxano laga sameyn karaba. Si kastaba khiyaanooyinka ay waxay yihiin mid kuwan noocyada uu Markaan aan lagu arkinba kadib markii laga baxay cudurka coronavirus. Saasay taan Ajay Devgan markaan wuxuu go'aansaday inuu dhaqaajiyo filimkiisa Raid 2, kaas oo sheegay inuu marka uu Drishyam 2 box office la saaray kadib filimkaasi la dhaqaajin doono, si qole ay warbaahinta u sheegeen Ajay Devgan u dhowba. Ajay Devgan ayaa markaan waxa uu sidoo kale la shaqeyn doonaa Kumar Mangat, kaas oo sheegay in ay ka wada shaqeyn doonaan bisha January film kale, kuwaas oo ay go'aansadeen in filimkaasi Drishyam 2 kadib filimkaasi la gudagalabo. Waxaana sheegeen in qoraalka filimka markaan uu yahay mid xiise leh, sidoo kalena uu yahay muhiim in film laga sameeyo, daawadayaashana ay ka heli doonaanba. Ajay Devgan waxaa la sheegay markaan aad u xiisanaya in uu mowduuca filimkaas uu gudagalabo. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa kala hor laga diyaariyey sheekooyin kala duwan, kaas oo Kumar uu diyaariyey. Markaana Ajay waxaa laga rabaa inuu kala doorto sheekooyinka filimkaasi, asagoo dhaqaajinta filimkaasina la gudagali doono December si filimkaasi Raid 2 loo dhaqaajiyaba. Si kastaba Ajay Devgan markaan waxaa u diyaarsan saddex filim, kaas oo 3 bil gudahooda filmihiisa kala daawan doona, sida filimada Drishyam 2, Maidaan iyo Bholaa, kuwaas oo lagu wada in tiyaatar la saaraba. Sidoo kale xiddigan wuxuu la shaqeyn doonaa Neeraj Pandey filimkiisa xiga, kaas oo la xaqiijiyay in la daawan doono June sanada 2023-ka. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran, filimada ay kala yihiin Phone Bhoot, Mili iyo sidoo kale filimka kale ee tiyaatarada asiga saaranba. Waxaana ku bilaabi doonaa filimka Phone Bhoot, kaas lacagaha guud uu sameeyey maalintiisa talaadadiisa koowaadba. Phone Bhoot ayaa waxa uu ka faa'iideystay fasaxa Guru Nanak Jayanti, kaas oo shalay oo talaadaha lagu dabaaldegaya gudaha Hindiya, wuxuuna ahaa fasax aad weyn, kaas oo sidoo kale waqooyiga Hindiya laga xusayba, iyagoo sidoo kale iskuulooyinka iyo shaqaalaha dowladda la sheegay in la fasaxayba si ugu faa'iideystaan, halka magaalooyinka qaar kale sidoo kale fasaxay ay ka jireenba. Filimkan ayaa intaas waxay ka caawisay inuu korukaca uu sameeya. Saata korukacan uu sameeya markan waxay ka dhigan tahay inuu yahay mid aan si buuxda ahayn oo ma filimkaasi uu yahay surukiciisa mid iska hoose ahba. Filimkaas ayaa shalay waxa uu keenay lacag gaaraysa 1.15 karoor, taasoo markaan wadartiisa guud ee filimka ka dhigaysa inuu keenay lacag gaaraysa 9.25 karoor oo muddo 5 maalin gudaheeda ku keenay. Hasaatee marka loo fiiriyo korkacan iska liito filimkaas uu sameeyay, waxay ka dhigan tahay in filimkan fursad kale uu heli karo 2 maalin soo aadan. Filimka ayaa markaan wuxuu u baahan yahay inuu isku celiyo inuu keeno lacag 1 karoor ah ka yar. Hadduu keenaya, waxaa laga yaabaa ilaa inta jimcada laga gaaro in filimkaas uusan isbuuc kula jaanis uusan heli karinba. Haddaba filimkaas aan isla fiirin shantiisa maalin lacagaha uu keenayba. Jimcadiisa koowaad filimkan waxa uu keenay 1.85 karoor, Sabtidii waxa uu keenay 2.50 karoor, Axaddii waxa uu keenay 2.75 karoor, Isniintii waxa uu keenay 1 karoor oo nadiif ah, Talaadadii waxa uu keenay 1.15 karoor. Wadarta guud filimka waa 9.25 karoor. Markaana fiirna film kale ee Mili ayaa isna wuxa uu sameeyey korkac maalintiisa Talaadada, kaas oo ka faa'iidaystay fasaxa Guru Nanak Jayanti. Hase haatee sheekada filimkan ayaa markaan waxay tahay sheeko markaan gabagabo ku dhow oo daawadayaal badan uusan heli karin filimkan. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka ahayd Janhvi Kapoor, waxaana filimkaas maalgeli ka aabaheed ee Boney Kapoor. Filimkaas ayaa xayeysiin kal iyo laaba loo sameeyey, hase haatee wuu caawin waayaba. Filimkan ayaa sheekadiisa wuxuu ku saabsaneyd gabar ka baxaysa Hindiya, kaasoo Canada shaqo u doonanayso, iyadoo sidoo kale ka qalin jabisay arrimaha caafimaadka. Hase haatee waxaa ku xirmaya meel qobob daran ka jiro, taas oo xidigta ee halkaasi dhib badan ee ku galaysaba. Haddaba filimkan ayaa waxaa soo fiirin doonaa lacagihiisa uu keenay jimcadiisa koowaad. Filimkan waxa uu keenay 35 lakh, Sabtidii waxa uu keenay 50 lakh, Axaddii waxa uu keenay 65 lakh, Isniintii waxa uu keenay 20 lakh, halka Talaadadiisana uu keenay 25 lakh. Wadarta guud ee filimkaasi waa 1.95 karoor. Intaan kusoo xirna daawada muuqaalada maanta aanu ku eegayn wararkii ugu dambeeyay maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan sidaan xiiso way lahaayeen oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha waad la wadaagi kartiin. Haddaad warbixinadan ka heshaana like inoo saara si dad badan u gaaro. Haddaad ka heshaan sidoo kalena asxaabteen la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladan u daawataan oo aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xiga iyo update kala soo kordha waa inala wadaagi doonaan. Waad ku mahadsantihiin daawade.